Soco aba, anaga xaasidiin, qof kasta inuu noolaado. Everybody have the right to live.
Aad iyo aad.
Gurigiisa hagaajisto.
Aana waa mahadsantihiin Ifi iyo Cabdixaafid iyo Naciima, aad baa mahadsantihiin. Arrintaas waxaynu ka hadlanay Maakhir State. Maakhir State runtii waxaa caqabado fara badan baa haysta, waxayna kaga bixi karaan midnimo. Casharna waxaa waa reer SSC. Awal markii hore oo aynu isla wada dansanayn oo aynu inagu serious wada ahayn oo maaragtay korontada iyo maaragtay inaga go'nayd, biyuhu bayna ka go'naayeen dhowr iyo tobankii sano. Iyagu madaxay ciidda ka ceshan jireen oo waxay dhihi jireen: "Annaga nalama haysto, annagu horgal ma lihin, annaga dhulkayagu waa siman yahay, ammaan baanu haysanaa, horumar baanu haysanaa, dad istrayda baanu nahay." Laakiin Khaatumo isnad iisi Khaatumo waxay marada u rogtay oo kashifisay oo fashilisay dad fara badan, ummado fara badan, maamullo fara badan, xaquuqo fara badan. Ummad la bay xaquuqdoodii banaanka soo dhigtay. Maanta marka waxaa soo baxday burburkii iyo tafraariqii reer beeshaas iyo kala qaybsanaan baahsan. Iyagii baa laisku soo adeegsanayaa. Puntlandtii la wada dhistay waa Puntlandta u ogolaan weyday xaquuqdooda, waa Puntlandta ugu hanjabta Warsangeli: "Dhulkiina canshuuri kama timaado, canshuurta aad waxa horumarka iyo waxyaalaha kabayaasha dhaqaale waxaadna weydiinaysaan maxay tahay? Wax laydin qabanayo dhulkiina waa canshuuri kama timaadee, meel canshuuri ka timaadaad leedihiin," baa loogu jawaabi jiray. Amoodnis wallaahi markay saas ku lahaayeen. Marka dhibaata ay weyn baa jirto.
Baran marka yaa Canshuurta ka qaadaa Baran? Yaa canshuurta ka qaataa?
Waxaa ka qaataa Puntland baa ka qaadata. Haddana waxaa loogu jawaabayaa canshuuriba idinkama timaado, canshuur
Ee Puntland hadday ka qaadato, calanka laanlaantan waa ka taagan yahay. Anam confused walaal, maxaa qaldan?
Ah, wuxuu dhan baa ka taagan. Ka Puntlandna wuu ka taagan yahay sideedaba. Baran anaa mar tegey, dhinacna waxaa ka taagnaa calanka SLMta, dhinacna waxaa ka taagan ka Puntland. Labada dhan, dhanka waqooyi ee laga soo galo xagga Sanaag, Ceerigaabo baan leeyahay, iyo dhankan xaggan Boosaaso marka laga yimaado, saasay u kala qaybsanayda. Macnaha dhinac walba, mid walba dhinaceeda ay calankaas uga taagan yahay, labadaas calan oo u kala qaybsan yihiin. Marka oo qorgalladu mid walba dhinaciisa wax kaga cunaa. Marka haddana Puntlandtii la wada lahaayoo la wada dhistay yaa ugu jawaabaysay canshuurba idinkama timaado. Ma ceeb ka weyn baa jirta? Maamul dhan oo mabda iyo kalsooni iyo awood qaybsi la geliyo waxaa kugu jawaabay oo aanba ku ogolayn inuu wax kuu qabto, wax kaa qaybgeliyo. Waa dhibaatooyinka waaweyn iyo cuqubooyinka waaweyn oo dadka karwadeenka ka ah Puntland ay maaragtay galeen. Taas way ay reer u sheeganayaan. Marka hal reer uu u sheeganayaa oo dadka ugu dulminayaa, waa cuqubada meesha ku jirta. Keligood baa cun. Hadda waxaan arkaya wiil leh Xaafuun iyo meel heble iyo adeeg ma gaadho. Hadduunan adeegu gaadhin, walaalkiisa u cuna dee xuquuqdoodii iyo mashaariicdoodii iyo wixii wax loogu qabanayay. Laakiin aniga kayga yaa cuna, kayga iyagaa cuna, kaasna iyagaa cuna, wuxuu dhan iyagaa cuna. Aniga deegaanadayda waxba laygama qaban, gacantana wayba ka baxeen oo iyagaa ka saaray.
Baa maujeeda soo hadlaya, yani wax walbo aniga aan soo ma jeedid walaal, dadku waa walaalo, nimanka waa munaafiqiin, dadkay kicinaya. Yani how dare you aa u kacdaa oo gurigaaga u tashataa oo dadka ku cunayaa? Aniga aa wax kasta cuno waa nin Majeerteenoo kasoo jeeda oo Kismaayo jooga waay. Sheekee baa. How selfish
Waxa weeyaan boogdhays, boogadhays, dabdamis baa la dhahaa, boogtaa la dhayayaa. In dadku wax fahmaan baa la diidayaa. Maaragtay wax kaloo waxa markii xaqiiqadii timi oo naf kalxanyaha marasa dee cidima celin karto, ma ogtahay? Marka arrintii maanta kalxanyahee marasaa oo meeshii ugu dambeysay. Marka waxaa la cuskaday wax kaloo lagu hadlaa la garan waayo. Walaal, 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 walaal baa lala taagay. War walaalnimada birna ma goyso, biyana ma dhaqaan. Walaalnimadu waa walaal, waa isir ilaa iyo qiyaamuhu ka dhacay. Saasaa walaal loo ahanaya, loo wada taagnaanaya. Wax isdiidan iyo wax isnicibni ma jirto, laakiin nin walba wuxuu doonayaa inuu helo wadooyin, inuu helo amni, inuu helo caafimaad, inuu helo waxbarasho, inuu helo kaabayaal dhaqaale, inuu helo ceelal biyoodyo, inuu helo, maxaan ku rahdaaye, qalabkii beeraha uu ku beeran lahaa, inuu helo, maxaan ku rahdaaye, nooc kasta oo nololi tahay oo nololi ka asaasanto inuu heluu rabaa.
Ka waranka aan intaa lahayn wuxuu rabaa qofkii dadkiisa danyarta ah oo low income family-ga ah, dadka mise qoysaska danyarta ah oo aan maalgashiga badan haysan in la maalgeliyay rabaan oo dhaqaalahooda kor loo soo qaado oo si gaara loogu naxariisto, maxaan ku radaa, wax loo abuuro oo maxaan ku radaa hay'ado ama dadku isku tashadaan ama ciddii kale mashaariic ka helayaanba maaragtay wixii loo siiyo. Hadda ninkan Jamaal ay hadda baacsanayaan, waxa lagu baacsanaya ma ciyaar baa u malaysa? Jamaal isagoo dowladda federaalka xilligii Farmaajo jooga Muqdisho ayuu dadkiisii, maadaama uu ahaa wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga dowladda Soomaaliya, ayuu wuxuu keenay deegaanadiisii, wuxuu keenay, wuxuu kusoo xidhay mashaariico waaweyn oo ah intaasoo boqol oo qoys oo danyara buu wuxuu u sameeyey dhaqaale wuxuu siiyey, maxaan ku dhahaa, waxa la siinayay lacago masaariifo ay wax ku qabsadaan oo maxaan ku dhahaa bil walba wax u soo dhacayeen oo maaragtay la caawinay dadkii saboolka ahaa. Marka Puntlandna weligood iyo allahood kama helin, waa kuwa dadkee. Markaa intaas haddana markii uu intaa qabtay baa weerar Puntland ku qaaday. Muxuu ugu qabanayaa waxyaalahaas oo dhan? Muxuu ugu samaynayaa? Marka hadeerna iyagii baa laisu adeegsanayaa. Saasaa kasale deegaamadoodii argagixisada loogu abuuray, dhinac ay SLM ka rifayso oo ka boobayso oo ka garaacayso, ka hagardaameynayso, dhinacna ay Puntland ka hagardaameynayso oo ka garaacayso, kala qaybsadeen oo baabi'iyeen. Marka saasaa haddana dispute area la geliyay dhulkaagii, haddana adoo dadka awooddaa leh oo soo jireenka ah oo magaca leh oo taariikhda leh oo wax la qabsaday, haddana lagu jallaafaynaya, lagu ilhaameynaya. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Intaasoo hagardaamaha maxay u dhacaysaa? Intaasoo dhibaataa waa waxa weeyaan xildhibaanada dowladda federaalka ah ee lagu shaqo tegayo ee sidii xoolo la iibsaday halkaa laysla sii maqiiqayo, diyaarad lala sii raacayo, lasii dareersanay sidii xoolo la iibsaday. Inta marba lasoo xusho oo aan interview laga qaadayn oo aan maxaa qualificationkiisa la fiirinayn oo maxaan ku raday hebel oo hebel saas magaca looga qoranayo, buug loo furanayo oo la diiwaan gashanayo oo halkaa la dareersanayo oo aan xag iyo xagga ka eegayn ee la iibsanayo lacagtii iyo wixii uu ergada iyo waxa kusoo xulinaysa laga bixinayo, waa la iibsanaya. Waxa ummadaa loo ilhaaminaya reer SSC Khaatumo sidaa loogu gala oo reer Maakhir saa loogu gelaya oo ummadii Puntland saa loogu baabi'inaya waa reerkan jambalka xaaraanta noqday ee Puntland iyo ummadii Daarood wixii ay lahayd kufsaday oo qurmiyey. Bursiga iyo afduubka dulmiga ay ku hayaan dadka waa kursiga dowladda federaalka ah. Haddana ayna ogolayn ummad Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed inay dhalato oo jirto, aanay ogolayn. Ay rabaan inay iyagu afduub xaggana ku haystaan, xaggana inay afduub ku haystaan. Waa waxaas. Laakiin wixii ninkii heesay ka ilbax walba waxaas ani heesaha iskuma fiicnin. Haatan la baray, la fahanya wixii oo dhan. Waxa weeye qorax soo baxday sacaba laguma qariyo. Wax walbana Khaatumaa daaha ka rogtay, SSC Khaatumo iyo daaha ka rogtay, waa lagu kala dhaqaaqay. Nin walbana wixiisa isagaa u tashanaya, maamulanayana, u jahaysanaya. Khalaas, ku socda.
Mahadsantahay Umumayma, aada umahadsantahay. Cabdiyaroo, ku soco walaal. Nin walboo deegaankaaga u tasho, dhulkaaga xaaqxaaqoo hagaajiso, hooyadaa kuu qurux badnaato, amni ha kuu haysato. Nin kale gurigaaga ha ku hadlayn inaadeer. Cabdiyaroo, ku soco.
Inaan waan salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Anigo dadka Hartiga hadeerto haddii aanan ka hadlo ama SSC iyo Puntland. Horta Puntland marka hore waa la wada dhistay oo Harti waa wada dhistay. Qolyo mar rabitaan meel ugu soo galayoo arrintaa Puntland ka hadlaya, waxaan weydiiyey su-aasha ah: warniyow, nimanka Isaaq waxay dhisteen iyagoo Isaaqa waa wada joogaan, idinka dadkii waxay nala dhisteen maxay?
Cabdiyarow, xaggee kasoo jeedaa adiga? Kolley reer SSC Khaatumo iyo Maakhir midna ma tihid.
May, reer SSC baan haynaada.
Ah, okay. Waa maamul baan ka hadlaynaa walaal. Annaga Isaaqna maamulkooda ma rabno, kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa maamul baan ka hadlaynaa. 26 sano la isla dhistay oo eber laga taagan yahay.
Dee haa, su-aasha waa saan ka wado. Su-aasha waxaan weydiiyey: 26 sano baad dhisan tihiin, nimankaa idinka soo horjeeda oo Isaaquna iyaguna intaasoo kale ay dhisan yihiin, idinka maxaa laydinka soo yaacaya haddaa Puntland tihiin?
Waxba waxay igu jawaabeen waa garan waayaa. Su-aasha jawaabteeda ilaa haddana waan la'ahay. Markaa su-aasha jawaabta saxdaa siisna wax ka odhanayaan maaha. Haddeer waxaan arkayay macallimiintii qaranka ee dowladdu ee Soomaaliya ay qaadanaysay oo maanta la wareysanayay. Dadka horta cadaalad baa deeqda dadka, wixii inay cadaalad ay u qaybsadaan. Wallaahi Xingalool bay ka soo baxayeen, Yub bay ka soo baxayeen, Sanaag oo dhan bay ka soo baxayeen. War annagu waxay yidhahdeen macallimiinta markii la wareysanayay, annagu de waa ku qanacnay sida imtixaanka u galnay iyo dowladda federaalka iyo SSC ba sida hufan. Marka inaad dadku haddii waxaa la yidhi rag cadaalad waaya sidii cawsha kale yaac. Nin aan waxba kusoo gaarsiinayn, mashaariicdii oo dhan ka hortaagan, dispute area ku gelinaya, ku sheeganaya, keliya wuxuu ka faa'iidaya xildhibaanadaada bes ee Soomaaliya uu la aadayo. Marka inaad anigu nin kasta oo hartiya inuu tashto oo maamul samaysto oo taageersana, Ilaahow muujifida ugu yar haado, inuu maamul samaysto, dhulkiisa u tashto. Markuu dhulkiisa u tashto, uu maamul samaysto oo isagoo halkaa isa soo saaro baani wax taraya, laakiinse inta uu qaawan yahay waxba i tari maayo. Marka nimanka reer Maakhir waa taageersanahay, waa taageersanahay, weliba 100% baan taageersanahay. Weliba in la gacan qabto oo SSC gacan qabata, weliba sii taageeraya oo maamulkooda lala dhiso. Waanan ka baxaynaya.
Waa idin salaamay khiyaarta. Halaga hadlaya marka.
Maye Axmedow, halkaasaan waa soo dhigay, shaqaan yara gelaya. Warnimayahow, maaha dadka maaragtay Baran, magaalada Baran, dadka walaalaha ah Ilaahay kala qaboojiyo. Runtii dee Puntland meesha kama dagaalamayso. Dad walaalaa oo kala mabaadi
Cabdalla walaal, adigu waxaa tahay reer Puntland soo maaha mise reer Maakhir? Kolle reer Puntland.
Ma reer Puntland ahaan, reer Puntland.
Maya walaal, waxaan ka hadlaynaa qof walba inuu deegaankiisa u taliyo. Nimankaa reer Maakhir way soo shireen, waxay kusoo shireen Muqdisho shalaytay yimaadeen. Waxay dhaheen annaga macdanteena Deni uu soo saxeexday, waa niman aqoon-yahaniina. Marka ciidan ay samaysteen, dee walaal xaq bay u leeyihiin deegaankooda inay u tashadaan, ma fahantay? Niman waxaa loo soo diray reer Puntland oo ciidan ah, xabaday ku fureen. Marka walaal, dadku xaq bay u leeyihiin deegaamadooda inay u tashadaan. Wixii la isla lahaa oo la isla dhistay eber baa laga taagan yahay. They have every right, walaal, inay gurigooda u tashadaan. Marka Cabdalla, aad baa u mahadsantahay. Waa ogahay sheekadii kalaa wadaa. Waa mahadsantahay walaal, aad baa u mahadsantahay.
Mama hadlinba Naciimo, laakiin dee
Waa reer Puntland markay hadlaan waan dareemaa, weliba wiil ma jirtaa.
Anma dhinaca wanaagsan ka wadaa oo dad xunaad aragtay.
Maya. Maya, waa mahadsantahay walaal. May, kama wadid, kama wadid. Waa hala farfadhiyo oo korka aan kaa saarnaadaa ka wadaa walaal. Waa mahadsantahay. Ninkaa reer Maakhir xaq buu u leeyahay gurigiisa inuu hagaajisto walaal. Ku soco, Axmedow.
Yalla, waa idin salaamay dhammaantiinba, Nimca iyo odayaasha ku wada jira. Dabcan dee maanta insha Allah xoogaa isku tuurtuur baa dhacay. Xaggii xaggana insha Allah waxbaa kala gaaray, qolyaha qof dhintay iyo dhaawacna waa jiraan, sida wararkii igu soo gaareen oo hadda aan u wacay Baran iyo maaragtay iyo dadkii qolada xagga joogay. Dee kolley marka ugu horeysa dee horta Warsangeli inuu dhexdooda dagaalamo oo waxaan ugu baaqayaa inay iska ilaaliyaan dhexdooda dhibaato ka dhacdo. Marka labaadna waxaan ku taageersanahay sida ay u tashteen oo aayahooda ooga tashanayaan oo iyagu maaragtay ay isu maaragtay isu gacan qabanayaan oo hawshooda.
Axmedow, sidee u aragtaa ninka markaad tiraahda 26 sana wax kugu darsaday, dhulkaygii waa kaasa eberka ah, baaba'san, canshuur baa layga qaadayay, beesha caalamka waxay bixisaa jeebka lagu shubanayay, buurahaygii iyo dhul.